Wuxuu Ilaahay ahaa doono ayaa ahaanaya, wuxuusan dooninna ma ahaanayaan. Kuwaan inay meesha aadaanba lama saddex nin baa ka badbaaday. Suuraddan dhexdeeda ugu tegi doona. Saddex nin baa munaafiqiintaasoo dhan ka badbaaday. Wacala alhalaathati aladiina khulifuu aan ugu tegi doona suuraddan. Saddexdaa nin, nin la yidhaahda Hilaal iyo ninka Muraara la yidhaahda, Hilaal bin Umaya iyo Muraara iyo Kacab bin Maalik, saddexdaasaa ka badbaaday. Laba oday iyo nin dhalinyaro ah. Ninkaan dhalinyarada sheeko badan, xadiis dheer qaba. Markaan haray beertayda quraxdeedii aan ka tegi waayey, farasna waa ii xirnaa yiri, maalinkaas maalin aan ka fiicnay ma jirin. Beertan go'is, hoosaskan meesha loo socdoo dheer, dhibaatadan qaymay ku yaho nabi Ilaah ma bixi kari anay. Nabigana weydiina wadaa Kacab aawiya weli. Markii ciidanka soo galay oy soo noqdeen ayaa kii dhulka igu cariiriyoobay. Markaas wuxuu yidhi, maxaad soo bisaa? Talkiisoo la tashtay, war waa lay qabsan doonaa, nin jihaadyahan ah, waa nin iimaan ku jir ninka aan ahaaye, warkaa war iga socona maha, maxaan suubiyaa? Been sheegay dheheen, wallah been sheeg, ka hortag nabiga. Wuxuu dhahay, af waa ku qancin karaa banu aadan, af banu aadan lagu qanci waan hayaa, laakiin hadda wax ii beeniyey ka waran buu yidhi. Samaawaadka haddaa liiga beeniyey ka waran buu yidhi. Waa cabsaday ninkii. Nabiga markuu soo degay ay leen u galeen marka munaafiqiintii, aniga waxaan ku mashquulay saataa u malaysi, iska bax, daahirkaan xugminaynaa, sirtaadan Ilaah baa og ule. Nabiga Kacabaa soo fadhiistay. War Kacab u haye, maxaa ku reebay? Aa la yidhi. Wallaahi nabi Ilaahay oo adduun baa iga qaali noqotay ma ogiyi, maankiis baxaysa maanaan ka fiicnay ama lagu yidhi, adiga kuma fasaxayna la yidhi, Ilaahay inuu arrintaada ka xugmiye idhaaf u dhahay. Amar baa la siiyey nabiga, 50 habeen baa go'doon lagu dhuftay ninkaas. Lalama hadli kara, salaan lagama qaadi karo, wax lama cuni karo, lama xariirin karo, go'doon halgeli isaga iyo saxda ninba, labada nin kale 50 beri. Nabiga beerta ku jiro uu galaa oo meel saxaabada ay joogeen, salaamu calaykum, go'doon lagu dhuftay, cunuqabatayn dhulkay ku cariiriyo. Masaajidku soo galaa, salaamu calaykum, mid ka qaadaa male, salaamu calaykum, mid ka qaadaa male. Inkaar badanaa. Labada oday laba shay bay ahaayeen, guryaha iska aruursadeen. Ninkaan nin dhalinyaro ahaa, waxaa looga sii daray islaantan, waxaa la yidhi ka fogow nimanka islaamiyadu waa laga waday. Waxaa la yidhi laba nimankaan cunaqabatayna la saaray, kuwa kala odayaal waa biyaha uu keenay, la yidhi Kacab waa laga mamnuucay. Asagoo marka dambe gurigiisa dhaladiisa iska fadhiy, ku adeerkiisa dhalay beerta watay, waxay warar soo ilma adeer ma nihin, walaal soo muslimiin isla ma nihin, ma salaanta iga qaadi, salaan uu Nabi Maxamed diidiya qaada. Maalin dambe asagoo guriga dhaladiisa fadhiya oo adduunyada ku cariiriyowday, wax soo bayna garanila, ayaa waxay soo degay saddexdaas lagu fasaxay. Saddexdaas nin waa mu'miniin ay adduunyo u duubsatee layidhi, inta kale munaafiqiin run bayna kuu sheegeen, waa laga towbad aqbalay aa layidhi. Markaasaa fiir asxaabta sidii leebka usoo gameen, bishaar iga u wada oo kale orday. Ninka ugu horreeyo Kacab u imaaday dharkiisa u siibay. Ale dhar fiican ma jira, kuwa yar oo wataa jira moogta, kuwii ugu jeclay dharkiisa gacanta ka geli waa u bashaari, waa loo hambaliyey, ayadaa kugu soo dagay, runlow baa tahay, yaa ayuha amanu kunuu maca saadiqiin, hambalyeynayeen ay u imaadeen. Waa la kaxay, masaajidkaa la geeyey, leena loo soo galay. Ilahay waa kaa towbad aqbalay, waa naga fiican tahay abli, waxay baa inku soo degay. Kuwa kalena munaafiqiin Ilaahay ka furta waa layidhi, waa kuwan aayaadka sheegaya ma jeedaa. Marka waxaa layidhi faa'iida idinma keeneene, Ilaah baa idinka reebay. Infiruu baxa baa layidhi, khifaafan xaala aad tihiin kuwa fufudud, wa hiqaalan xaala aad tihiin kuwa culusba. Wajaahiduu jihaatama biamwaalikum, xoolihiinna ku jihaatama, iyo wa anfusikum, nafyaalkiina, fii sabiili illaahi, jidka Ilahay dhexdiisa ku jihaatama. Daalikum kaas ayaa khayrun khayr badan, lakum idinkin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Low kaan hadduu ahaan lahaa caradan dheef waxa looga yeerayo, qariiban dhow, iyo wa safaran safar qaasidan dhexdhexaad ah oon dheerayn, la tabacuka way ku raaci lahayeen, walaakin hase ahaatee bacudat waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafadii baa ku fogaatay.
Masaafo dheer baa la galay meesha. Waseyaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Alla ay ku dhaaranayeen, low istadacna, haddaan awoodi lahayn, la kharajna, waan bixi lahayn, macakum, la jirkiina bay leeyihiin. Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, nafyaashooda bay halaagayaan, been bay ku halaagaan. Wallahu Allana yaclamu, wuu og yahay, inahum ayagu lakaadibuun, beenalayaal inay yihiin. Cafa allaahu, Alla waa ku caafiye, canka, xaggaada, lima maxaad, lima maxaybaad adinta u adintay, u idintay, lahum ayagu, xataa yatabayana, ilaa uu ka kala caddaado, laka, adiga kuwa caddaado, aladiina, kuwa, sadaquu, runta sheegay, sida Kacab oo kale iyo labada oday, oo wataclama, aad ka ogaata, alkaadibiina, beenalayaasha, kuwan kaloo munaafiqiinta way. Laa yastadinuka aladiina, kuwii ku idin weydiisan mahayaan, yuuminuuna, rumaynayay, bilaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an yujaahiduu, fii an yujaahiduu, inay jihaadaan ku idin weydiisan mahayaan, biamwaalihim, xoolahooda ay ku jihaatamaan, iyo wa anfusihim, nafyaashooda ay ku jihaatamaan. Nacam, wallahu allana caliimu, kii u aqoon badan wey, bilmuttaqiina, kuwa isjiro. Inamaa yastadinuka aladiin, kuwa unbaa kuwa idin weydiisanayo, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe toona, oo wartaabad ay shakiday, quluubuhum, quluubtooda, fahum ayagu yataraddaduuna, kuwa ku noqnoqonayo wey, fii raybihim, shakigooda dhexdiisa. Walow araaduu, hadday dooni lahayeen, alkhuruuja, bixitaan, la acaduu, way diyaarin lahayeen, lahu, bixitaanka waxay u diyaarin lahaayeen, cuddatan bay u diyaarin lahayen, wixii loogu talagelay oo safar loo qaadan lahaa bay diyaarin lahayeen. Walaakin hase atee kariha Allah, Ilaah baa qoonsaday, inbicaahahum, bixitaankooda, fatabadahum, waa reebe weeye, waa hakiyey. Waqiila, wuxuuna yidhi, qadaran uu ku qadaray, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la fadhiista baa la yidhi. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma siyaadiyeen, ilaa khabaalan, khalkhal iyo cabsi mooye. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, xaal ay idinla raadinayaan, alfitnata, fitna, walxaal fiikum, dhexdiina uu yahay, samaacuuna, kuwa maqal badan oo lahum ayagu maqal badan, kuwa bay fasaadin lahaayeen. Wallahu allana caliimun, kii cilmi badan wey, biaalimiina, kuwa gardarsada wuu cilmi badan yahay. Laqad ibtaquu, xaqiiqe e way raadiyeen, alfitnata, fitnada bay raadiyeen, min qabl, horaan, waqallabuu, way gidgidiyeen, laka, adiga darta, alumuura, arrimahay u gidgidiyeen, xataa jaaa, ilaa uu yimaaday, alxaqu, xaqi, oo wadahara, uu kor noqday, amrullahi, arrinka Ilaahay, walxaal hum ayagu kaarihuuna, kuwa qoonsan ay yihiin. Nimankan waxaa la yidhi horay arrinta u gidgidiyeen. Arrimahay gidgidiyeen wax ka mid ah: kan ma dilnaa, ma isu bahaysanaa, ma go'doominaa, san yeelnaa bay dheheen, ilaa yowma Badrin u imaaday, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, ilaa yowma Badrin u imaaday oo xaqa kor maray, ilaa uu arrinka Ilaahay kor ka maray. Intaabay wax gedgedinayeen. Kormaritaanka uu kor maraayana wax kasta adduunkan joogo way ka nacab yihiin, wax kasta oo adduunkan joogo way ka nacab yihiin. Nimanka niman hadda warkooda bilaabaya ma ah, kuwa islaamka qalbiga ka sheegana ama afka ka sheeganaya, qalbigana aad jirin, kufri gudaha ku qarsanaya, muslimiintana seefta u gabanaya ayaa iska buuxa. Ilaa uu nabiga sal slam kale marka dambe: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Nin saxaabada ka mid u sheegay, waa la wada caddeeyey, mid mid baa loo magacaabay. Nin oday ka ahna waa jiri oo caan ah oo la aqaani, waa ninka 300 la soo laabtay. Muslimiinta 1000 ay ahaayeen yowma Uxud, 300 buu jiiro soo geli. Low kunnaa naclamu qitaalan latabacnaakum u dhiji, haddii aan dagaal meeshaan ku ogaan lahay mama soo laabmeen. Marka dambena wuxuu dhahay, hadday nalajin lahaayeen maa qutiluu wamaa maatuu, hadday taladayda yeeli lahaayeen mana dhinteen lamana dileen buu yidhi. Mogta nimankii 70-ka marka Uxud lagu dili, taladiisa marka hore waxay ahayd waa la khilaafee, ilmahan ku dhex dagaalami lahay. Nabi Ilaahay oo meeshaan ku sugna nimankaan sheegaysa. Asxaabada qaara waxay dhaheen marka waa bixinaa, loo batay. Nabiga bixitaanka markuu ogolaaday oo baxay, dirica xirtay, ay haddana dheheen iska joogno.
Nabi diriciisa xirtay dib uma laabtee, socduu dhahay. Markaas wuxuu ku celceli, mataqaanaa, low adaacuuna, haddayna yeeli lahayeen anaga warkeyd ay yeeli lahayeen, maa qutiluu wamaa maatuuk. Qul fadra'uu can anfusikum alyiri, adinka haddaad run sheegaysin naftiina ka reeba mowt. Ayaga baa horta geeri oo ku imaadooda Cabdullaahiyow, adiga reeb. Marka dib waa dhint, ma wadahayba waa dhintay. Munaafiq weyn oo dhibay wahay wiilkiisa, laakiin mu'mina waha. Hadda kahoruu nabiga ku yiri, nabi ilahi wadqan anaa kaaga filan, madaxaan ka raacay mar dambe ku dhibi maha. Abigu munaafiqaan anaa kaaga filan uu yiri. Shiruu iskugu yeeraa, muslimaan ahayn waa leeyahay, saxaabadu boqonaha kala jira, nabigu uu meesha ku haystaa. Nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisuu dhammaynaa inta la dhihi lahaa golaha muslimiinta caamo iskaga jiraa ninkaane, faraha ka qaado yiri, fidnadiisa iska wata bacaw. Fidno way ka soo daaleen. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah qoladan, yaquulu leh, i'dan lii, i idin. Maxaa loo idmayaa? Alqucuud, inuu fadhiistuu rabaa asagana. Walaa taftini, hay fidnayni. Markiisu baqa alaa hooy, filfitnati, fitnadu dhexdeeda, saqaduu wayba ku dhaceen. Fitnuu ku dhacay mal ay fidnayn un leh. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiidatun, tii koobtay weeye, bilkaafiriina, gaalada. Nabigu ku leeyahay, waxaan aadaynaa Tabugan aadaynaa, soo baxa layidhi, nimankii meeshaan aan ku duulaynaa. Markaas wuxuu ku yidhi, waa nin dhihi jiray Jad bin Qays, nin dhihi jiray oday ah reer Bani Salama, cid yirahda oday ka aha ayaa nabiga ku dhahay, "Jadow, nakeen waan bixina." Markaas wuxuu ku dhahay, "Nabi Ilaahayow, arrin baan leh." Arrinta maxay tuu yidhi? Aniga wuxuu dhahay islaamaha aan ku imtixaanana, islaamaha aan ku imtixaan, nimankan asfarkana, nimankan reer Banu Asfar, nimankan gabdhaha qorqoraxsan ay qabaan haddii u tago waa ku dhexdhaca wey, waa ku fidnooba ee fidnayn idhaf buu yidhi, dhaf hay fidnaynin, idhaf. Nabiga wuxuu yidhi, haddaad bilay qaba tahay iga dabxir buu yidhi, fidna adtaa. Qoladii ula hadlay nabiga wuxuu yidhi, odagiina kee waay u dhahay, nin shariif ahoo oday ahoo reerkaan oday ka ahay ninka, odagiina kee waa u dhahay. Ninka odagayna waa kan dheh, shariifkayna waa kan, calaa anna nubakhirhu way dheh, laakiin waa bakhiil ay dheh ninkan. Markaasuu dhahay, ayu daa'in adwa min albukli, oo cudurka ka xun bakhiilnimo maxay tahay? Nin bakhiil oday ma noqonayo dhahay, nin bakhiil ugaas ma noqon karo, nin gacmaha dhuulaabanay ya ma fiicni. Marka hadda masaajidka akood aan joogno mugu dadka masaakiinta waa imaadaan, maraha qaar aan weydiiyo oon dhaha, war odayga reerka maa u tagteed? Waxban ku siinay leeyahay qaarkood. Waa kuwa hadda kalaga sheegan camal sooma ma u shafiici karaa. Ha, dad xanuunsada arkaysa, ka waran, maxaa odayga tama iska wacatid? Markaasaa lagu leeyahay, war wax ma dhibaayo. Calaa anna nubakhiluhu, ila anagoo bakhiil yeelayn. Markaas wuxuu ku dhahay nabi sal slam, ayu daa'in adwa min albukhl, yaa ka bakhiilnimo cudurka ku xun maxay tahay? Bal iska dhaaf wiilkan oday noqon maahay. Camar bin Jumuux, wiilkaas dhallinyarada ma jirtin, kaasa oday inagu dhahay. Ninkaas sayidkiin, man sayidukum buu dhahay, sayidkiina kaabaa sayidkiina la yidhi. Xilkiina meeshuu ku waayey. Alle ninkan mogta caraaba ku dhacday, waxaaba la yidhi fidnida ka carar, asaga ku dhexdhacay, shilu ku jiro ismana oga. Marka kuwabaa ka mid baa la yidhi, in tusibka hadday ku asiibto xasanatun wanaag, tasu'hum way dhibi. Waa munaafiqiinta. Haddii nabiga yaa guulaystay ama saxaabadiisa qaar ka mid a soo guulaystay ay maqlaan, muslimiinta ay ku dhex jiraan ogow, way jirinayaan, way jirinayaan. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun musiibana, yaquuluu waxay leeyihiin kii daabayta lahay, low adaacuuna maa qutiluu. Warkooda maqla dina, yaquuluu waxay leeyihiin, qad akhadnaa, waan qaadanay xaqiiqe eh, amranaa, arrintaas go'aan marra ugu qaadan annaga meeshaas in lagu dhammaana waa ogeynay, marra go'aan ka qaadanay inaan bixin. Qad akhadnaa amranaa min qablu, horaan baan go'aan qaadan kulaha.
Waytawallow, way jeesanayaan, wahum ayagoo farixuuna, faraxsan. Muslimiinta baa maanta meeshaa dhib ku gaaray, annaga waa ogeynay lihin, taladayna ma ahayn markaa sheegaya, ayagoo faraxsan markuu isu raynaya isu jimaado leh, waana kugu dhex jiraan. Agow cadow kan ugu xunkaa waay. Qaar baa seefta ka cabsanayay oo been hoos ka sheegay. Nabigeena sal ly slam dadkaa ku yaraa wuxuu suubin jiray, qoys qoys buu u kor tegi jiray: war reer bel hebelow soo baxa, war soo baxa, war diinta Ilahay kale difaaca, war waa laydin baahan yahay, war maanta gar bay u baahan tahay, waxan buu dhahay. Ayagan warkooda kalead maqlayso, yacni seeftaan waa ka cabsanayaan inay isla yacni muslim kor noqdana ma rabaan, muslim kor noqdana ma rabaan. Qul leh baa la yidhi, musiiba muslimiinta ka dhacdo waa ku farxeen sooma. Qul leh baa la yidhi, lan yusiibanaa, na asiibi ma hayo, ilaa maa kataba allaahu, wuxuu Ilaahay qoro mooye, lana anagu noo qoro. Huwa asaga ayaa mowlaanaa, hiilyahayna ah, kanoo hiilay asaga way. Wa calallahi, alle korkii, falyatawakkal, ha tala saartaan, almu'minuun, mu'miniinta ha tala saartaan. Wax musiibo ah oo na asiibayo ma jiraan baa layidhi, wuxuu Ilaahay noo qoro mooye. Alle korkii mu'miniinta ha tala saartaan. Nacam. Qul leh baa layidhi, hal tarabbasuuna, ma sugaysaan, binaa, annaga mana lagu sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayn, labadii ugu wan wanaagsaneed toodood mooye. Ilaa ixda alxusnayayn, labadii ugu wan wanaagsaneed toodood mooye, wax kale mana la sugaysaa. Wanaxnu anaga natarabbasu, waan sugaynaa, bikum, adinka ayaa inla sugaynaa, an yusiibakum allahu, alla idin asiibo, bicadaabin, cadaab idinku asiibo, min cindihi, agtiisa ahaad, xaggeed ka ahaad. Cadaab alla agtiisa idinku asiibo waa sugaynaa, aw amase biaydiina, gacmahayna inuu idinku asiibana waan sugaynaa bay dhaheen muslimiintii. Haddiiba musiibada inaad ku farxaydaan, annagana tanaa idin sugaynaa. Fatarabasuu, suga, ina annaku macakum, la jirkiina, mutarabbisuuna, kuwa sugay baan ahay. Markii la ogaaday musiibada muslimiinta ku dhacaysa kuwa sugayo ogaada ay ku naaloonaya inay yihiin, ayaa waxaa la yidhi, mana la sugaysaan labadii ugu wan wanaagsaneed midood ma wey. Labada ugu wan wanaagsan maxay tahay? Ixda alxusnayayn baa la yidhi, ixda alxusnayayn baa la yidhi, labada ugu wanaagsaneed toodood. Labada ugu wanaagsan waxaa waaye in shahaado la helo, qofka inuu meesha ku shiido shahaado qaato, aw inuu nasri min Allaahi helo, adduunku ku cizoobo. Waa un labadaas, ima ashahaada wa ima annasr, waa un labadaas. Ixda alxusnayn baa la yidhi. Mu'minka laba jeeraba khasaari ma, ima ashahaada wa ima annasr, in loo hiiliyo oo adduunku ciz ku noolaado oo idinka Ilaahay asoon baqin u noolaado, iyo inuu shahaado ka qaato meesha isaga tago. Shahaadana waa tan ay dadka raadinayaan, adduunka asaaba kaleed ah. Laakiin waxaa la yidhi, adinku waxaan la sugaynaa musiibo, ayaan la sugaynaa Ilaahay agtiisa ka ahaatay ama gacmahayna. Gacmahayna maxaa laga wadaa? In laga reeyo la laayo aan sugaynaa. Nabiga wuxuu aayadaan soo marnay oo dhahayso qaatilhum yucadibhum allahu biaydiikum, Ilahay wuxuu ku cadaabaya gacmihiinna. Yucadibhum allahu biaydiikum, gacmihiinna buu ku cadaabayaa ayaan soo marnay, nafsa suuraan ku soo marnay ayadaas. Haddii laga reeyo oo babaha laga dhigo sidii loo soo jafayo on ka soo hadlaynin loo jafo, waa laga reeyey, gacmaha muslimiinta lagu cadaabay. Haddii ay saa ku dhintaanna Ilahay agtiisa baa lagu cadaabi doona. Haddana labadaba cadaab ay leeyihiin. Qul leh baa la yidhi, anfiquu, bixiya, dawcan daa'iciina xaalaatihin kuwa ogol xoolaha bixiya, adinkoo ogol bixiya, aw karhan kaarihiina xaalaatihin kuwa nacaya bixiyo. Lan yutaqabala, lama aqbalayo, lama aqbalayo, minkum xaggii lagama aqbalay waxaad bixideen.
Maxaa yeelay inakum adinku kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm kuwaasoo faasiqiina daacad Alla ka baxay. Mujeda inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahay kuwa iska jiro buu ku baqaya ayaa ka aqbalaya. Ilahay wuxuu ka aqbalayaa inta ka baqta. Haddii adiga mu'min aad tahay, adaa shariif ah, Ilaahay baad ka cabsani ood mu'min tahay, shariifka lagu sheega adiga gacmaha hor kor u taag. Ama hadduusan qofku mu'min ahayn, daacada Alla ka tago, faasiq u noqdo, meeshaas rabtaba ku abtirsi, wax laga aqbala male. Aayaddan baaba kugu daliila, wax laga aqbala male. Wamaa manacahum kama reebin, kama mancinin, an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxyaalaha ay bixinayaan in laga aqbalo kama reebin, ilaa annahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen mooye, billaahi Alla ku gaaloobeen iyo barasuuli rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Intaa unbaa ka reebtay in laga aqbala sadaqada. Walaa ya'tuun mana helayaan, walaa ya'tuuna mana imaanayaan, asalaata salaada uma imaanayaan, ilaa wahum ayaga oo kusaalaa kuwa wahansana ah mooye. Salaada marka la aqimo, munaafiq waxaa lagu garanaa asoo labada cagood dhulka ku jiida oo safka gadaal ka gala, hadhowna saa u horbaxa, dadku iska soo hormarina meesha dadka imaamka ay safka usoo kala cararayaan. Safka hore fadaa'il buu leeyahay, safka hore fadaa'il buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waxa ku jira ad ogaan lahaydeen inaad quuca ku heshaan moogiin, ama waa imaan lahaydeen xataa guurguursho isku imaadayna la idinkoo guurguurinayo dhulku siqaa faa'iida ku jirto. Saa darteed qof hadduu safka hore soo gala ma fiicna in laga bixiyo oo la yidhaahda ka bax ninkaasaa soo galaya, ma fiicna. Alxaqu liman sabaq, ninkii soo hormaray oo muslimka ah iska leh. Nin hadda ka hor saxaabi ah iyo wiilashiisa ayaa damceen la yidhi qaar soo baxeen jihaadka u soo baxeen. Markaasa wuxuu dhaha, abu anaa baxa, adiga iga hara, anaa baxa ah, adiga iga har, iga joogo. Waxay dhaheen, abu hadday janno ahaan laheen waa kaa yeeli laheen, hadday adduunye iyo waxaat waa kaa heri laheen, laakiin janno meesha nin kasta waa rabaa mogta oo u tartamaya. Marka in qof safka hore soo galay sax, dadka waaweyn, waxgaradka, akhyaarta, dadka wax yaqaana inay soo galaan meeshan wax kastaa ka dhici karo waa fiicanta. Laakiin nin maanta dhammaan iska wardinayo masaajidka safka hore fadhiyay inaad ka xoogto qalad. Xataa waxaa kaloo khalad ah adoo halkaa taagan oo gadaal hadda ka imaaday raggaan oo meesha fadhi inaad ka tillaabsato, ka tillaabsato khalad. Iska riixdo meesha dalaq tira khalad. Waxayna tabtahay kii khudbada akhrin iyadoo la akhrinaya inta dadka soo tartaraara nabiga ay fadhiisa halkaa joogto, dadka waa dhibtay waana soo dahday, fadhiisaa la yidhi meeshaas fadhiisa, meeshaas ka soo gashay. Dadka khiyaarta ahay oo dadka ka xishooday sii soo taraan adana taama dadka xishood taasaa saxa. Dad qaar waa suubiyaan, ma fiicna, laakiin meeshaas kaa horeyso safka ugu horeysa ka arkaysaa meel yaroo binaan, markaas saddex iyo afar nin intaad lugta ku dhufata gelay, ma fiicna, hasii buuxiyaan haddaa kala. Marka nimanka munaafiqiinta waxaa lagu gartaa salaada imaadayaan, intay imaadayaan aan lagula yaabin. Gurigu ninku ku dukudaa jidkaa taagneed intaa lagugu arkay aan la dhihin bay u imanayaan. Ma ogey wanaag salaad loo imaada ma ah. Walaa yunfiquuna mana bixinayaan ilaa wahum ayaga oo kaarihuuna nacaya mooye. Bixiya haddaa la yidhahda bakhaylo wa ma bixinayaan, ayaga oo gacanta gadaal laga hayo ayay bixinayaan. Xadiid baa jira oo ka hadlaya. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadooda la yidhi hataa hadday masjidka imaadaan waxay un sugayaan saa kaleeto salaadaas un dhufaysan ku emooye, wax oo kaale wanaag iyo ajir raadse iyo wax loogu talagalay ah ma ah. Nacam. Laqad ibtaquu xaqiiqiya way raadiyeen alfitnata fitnada bay raadiyeen min qablu horaan, waqallabuu way gedgediyeen laka adiga darta alumuura arrimihii bay gedgediyeen, xataa jaa ilaa uu yimaaday alxaqu xaqi uu yimaaday oo wadahara uu muuqday amrullahi arrinka Ilaahay. Dahara waxaa laga wadaa oo kor mariyo bannaanka laga arkay wey. Nasrigii baa imaaday, muslimiin baa Madiine ka muuqday, ciidan xoog laha joogo, isha lagu hayaa. Oo wadahara uu muuqday amrullahi arrinka Ilaahay, walxaal hum ayagu Kaarihuuna kuwa naca ay yihiin. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man cid baa ka mid ah yaquulu leh idan lii iyo idan inuu fadhiistuu rabaa, walaa taftinnii, ha ifidnayni nabiyow ayuu leeyahay. Alaa hooy, filfitnati fitnada dhexdeeda saqaduu ayba ku dhaceen. Wa ina jahannama jahannamana la muxiidatun tii koobaysa wey bilkaafiriina gaalada. In tusibka hadday ku asiibto xasanatun wanaag tasu'hum way dhibi, wain tusibka hadday ku asiibtana musiibatun hadduu musiibo ay imaato, xasanadii aad ku asiibto way dhibaysa, musiibatun hadday dhib imaadana ay ku asiibto, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa waan qaadanay xaqiiqee amranaa arrinkayna min qabl horaan baan qaadanay, arrintan go' baan ka gaarnay inay dhacayso waa ogeynay, wax garad baan nahnay, ninkan meelan waxba ka jirin buu dadka ku halaagayaa ay leeyihiin. Daacadayn bay furayaan. Waytawallow way jeesanayaan, wahum ayaga oo farixuuna faraxsan bay jeesanayaan. Geedkii shah lagu cabaa warkaa bay ku hayaan. Qul lan yusiibanaa na asiibi ma hayo ilaa maa shay mooye kataba Allahu alla uu qoray lana anag buu noo qoray. Huwa asaga alle mawlaana hiilihayn asaga ay leeyihiin muminiintu. Wa cala Allahi alle korkii falyatawakkal ha tala saartaan almu'minuuna muminiintu ha tala saartaan. Qul leh hal tarabbasuun ma sugaysaan binaa anaka manana sugaydaan ilaa ixda alxusniyayn labadii ugu wanaagga badneed toodood mooye. Wanaxnu anagana natarabasu waan sugaynaa bikum adinka an yusiibakum Allah ilaahay inuu idin asiibo bicadaabin cadaab idinku asiibo min cindihi agtiisa ka ahaaday, aw amase biaydiina gacmahayna uu idinku asiibo. Intooda badanna waxay jasiirat alcarab joogay gacmaha looga riyo lagu cadaabay gacmaha muminiinta. Jasiirat alcarab waxay joogay waa laga adkaaday. Maka Madiinada laga duulayo yowma Tabuuk, Tabuuk iyo Madiina waxay isu jiraan 700 oo kilomitr. Wixii ka sokay mar horaa la leefay, wixii ka sokay mar horaa la leefay. Qaryooyinka u dhexeeyo dhammaala Makii Madiina mar hore lala tagay, mar hore ayaa lala tagay. Tabuuk waa Shaam diriskeeda xuduudda. Nacam. Fatarabasuu suga baa layidhi, ina anaga macakum la jirkiina baan nahay mutarabisuuna kuwa sugaayo. Qulli baa layidhi anfiquu bixiya dawcan daayiciin xaala aatihiin kuwa ogol aw mase karan kaarihiin xaala aatihiin kuwa nacaya bixiya. Lan yutaqabal la aqbala ma hayo minkum xaggiina laga aqbala ma hayo. Maxaa yeelay inakum adinku kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm kuwaasoo faasiqiina daacada alla ka baxay. Wamaa manacahum kama mancin oo kama reebin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxyaalaha ay bixinayaan in laga aqbalo kama reebin ilaa annahum ayagu kafaruu inay kufriyeen mooye billahi alla ku kufriyeen iyo birasuuli rasuulkiisa ku kufriyeen. Walaa yaatuuna salaata salaadana ma yimaadayaan ilaa wahum ayaga oo kusaalaa ku wahsanaya mooye. Walaa yunfiquuna mana bixinayaan xoolihii ilaa wahum ayagoo kaarihuuna kuwa nacaya mooye. Falaa tucjibka ay ku cajibgelin amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurtooda. Inamaa yucadibuhum allahu alla wuu un cadaabi. Inamaa yuriidu llahu alla wuxuu doonayaa un liyucadibahum inuu cadaabo bihaa xoolaha uu ku cadaabo iyo awlaadda fi xayaati dunya addunyada dhexdeeda. Watazhaqa iyo inay baxdo buu alla doonayaa anfusuhum nafyashooda ay baxda wahum ayaga oo kaafiruuna gaala ah. Waxaa la yidhi hadda haddaan fiirino wadciga jira, gaalada waa inaga xoolo badantay, waa inaga sanaaco badantay, waa inaga horumar xagga duniya marka la fiiriyo waa inagu badan yihiin. Waxaan dunubiga haddaan fiirino waa inoogu badan yihiin, laakiin Ilahay muxuu leeyahay? Mar hore baa la yidhi falaa tucjibka amwaaluhum iyo wa awlaaduhum. Culammadu waxay leeyihiin inamaa yuriidu lahu liyucadibahum, Ilahay wuxuu doonaya inuu ku cadaabo adduunyadaas ayaga lagu dhibaabo. Waa dhib wax in diyaarad la hagaajiyo ama baabuur la hagaajiyo riimiya riima adduunkan wax shaqo bay ku imtixaamihiin, hagaaji inta ka bixi. Xataa nimankaas waa inaga akhris badan yihiin. Xataa waxaan maqlay musqulaha xataa buugtaa dhex yaalla ay ku akhriyaan musqulaha, xataa waxaan maqlay musqulahoodu xitaa buugtaa dhex yaalla waa inaga akhris badan yihiin. Maxaa qofka asaga isku tashanaya? Annagu waa saacidaynaa kii miskiin ku kale walaalkiisa saacidaynaya, ayaga la qof kasta naftaada. Cunuga 18 sano markuu soo gaaro guriga dariidu ka degaya, Khalaas, saa darteed natiijay soo saarayaan. Marka xoolahan la siiyey oo ay ku cajiib geleen baa la yidhi, waxaan waa lagu cadaabayaa, adduunkaaba lagu dhiba. Kow, adduunka iyagoo ku kadeedmay xisaabtooda. Nin baa hadda ka hor waxay sheegayeen mar hanti tiro ka badan buu lahaa mid gaal ah, istoor weyn oo lacag aad leeyahay, ma xisaab buu u galay maqaan asoo ku jiro ayuu isku xiri, furihiinu banaanka ugu soo tagay. Meesha waa meel bangi ahaan yaa gala og, waa ku dhintay, gaajiyoon uu dhintay, lacagtii u dhex fadhiya. Waraaquu qoray, wuxuu yidhaa layidhi, waraaqkiis waa dheeraa, waxaa ka mid ahaa ninka adduunka ugu taajirsanaayo gaajo dhintay. Waraaqaha rugi maa mogta ayuu ku qoray. Marka waxaa la yidhi xoolaha naftirkooda adduunka ay ku cadaabayiin. Waxaa kaloo la doonayaa naftooda inay baxdo ayaga oo gaalo ah, inay haddii nafta ku baxdaa la doonaya. Waxaa intaan loo dhibayo marka ay ku cajab gelin waxyaalaan ay haystaan wax macno le maaha. Waa lagaa xoolo badan yahay, waa lagaa dad badan yahay. Haddii uu qof gaal yahay waxba kuguma dheer, dhib unbuu kugu dheer yahay iyo kadeed. Xalaashoodana waa xisaab baa layidhi, xoolaha sidoodaba xaaraantooda waaba iska ciqaab. Falaa tucjibka, ay ku cajib gelinin, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurtooda toona ay ku cajib gelinin. Inamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu un doonayaa, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa xoolahaas iyo carruurta inuu ku cadaabo, filxayaati noloshii dhexdeeda, addunyaa ee liidnaanta badnayd, oo watashaqa inay baxda alla ayuu doonayaa, anfusuhum nafyaashooda inay baxda ayuu doonayaa, wahum ayaga oo kaafiruuna gaalo ah. Wallahu subxana wa tacala.